Ilaahi subxaanahu wa tacaala kulankeenna khayr Allah ka dhigo, wixii khayrkaan iyo xaqana Allah ina waafajiyo. Mowduuca qaybtan waxaan ka dhigi karaa kelimado koob kooban. Waxaanan ka tilmaami karaa asaasiyaad guud oo shariicada islaamku ay ugu tala gashay hoggaanka ummadda muslimkaa dadka haya iyo isqabad hadduu yimaado sida ay tahay in loo maareeyo. Meel gaara kama hadlayo, xiisad gaara oo meel ka taaganna kuma jaango'na hadalkaygu. Maxaa yeelay xiisad gaara iyo dhacdo gaara markaad ka hadlayso, wuxuu hadalku yeelanayaa inaad xaakim kala xukumaya laba dhinac ama dhowr dhinac noqoto. Qadiyadda si guudoo wax loo sheegana way ka duwan tahay inaad dad kala xukumayso hebel baa saxan iyo hebel baa khaldan aada leedahay. Wixii qawaacidda guud iyo mabaadida guud een sheegi doona ka badan oo fasiraad ama xaalad ama meel ama dad gaara lagu fasiraay, waxaa iska leh qofka fasiray baa iska leh. Waxaan intaa hordhaca uga jeedaa inaan ka afeefto kiyoon joogna hadda qoortaa la iskula jiraa. Waxaa la kala garan laayahay mucaarad iyo muxaafid ya ah, kuwa bannaanka joogay oo muxaafid iyo kuwa gudaha dowladda ku jira oo mucaarada baa qoorta iskula jira. Adduunyadoo dhanba meeshii aad martaba qolo xukun haysa iyo qolo ku xagxaganaysa oo inay ka caydhsadaan raba, ama ha u suura gasho ama ha u suurageli weyde, dunida hareeraheenna iyo daafaha adduunka oo dhan baa qoorta la iskula jiraa. Intaas kadib dhowr qodob baan rabaa inaan tilmaamo, 5, 6, 7 wixii aan ka gaaro. Dictoorku wakhtiguu i siiyey intaanaan meesha imanna aad buu u yaraayo, waxaa la igu yidhi 15 daqiiqaad haysataa, warkaaga soo uruuri.
20 ilaa 25 hadda saas.
Hadda wuxuu leeyahay 5 baan kuugu dari, waa arki doonaa. Inkastoo hadalku ducala-aan tarmo, laakiin qof yareeyeyna kama wada tegin, qof badiyeyna ma wada dhihin. Marka koowaad, shariicadeennu waxay ugu tala gashay mujtamaca muslimka ah waxaa dad ishaya oo xukun doonaya iyo mid jooga iyo dad isku haysta oo qof waliba inuu ka riixda ama ku fadhiyo doonayo, waxa kala raaca waa dadka mujtamaca iyo raciyada iyo shacabka wey, qaybihiisa kala duwan. Madax iyo shacabba waxyaabuu islaamku asaas tarbiya uga dhigay. Kow, waxaa laynoo sheegay xukunka raadintiisu iyo daydaygiisu ma fiicna inaad raadiso. Aadaamuhu waa xukun jecel yahay, iyagoo muslima loo sheegay khatarta uu leeyahay, inuu mas'uuliyad yahay eesan maamuus ahayn, inuu xil yahay ee tashriif aynan ahayn oo la sharfayo, in xisaabtan iyo wax badan ka dambaynayo, in dhib badan qofka naftiisii iyo dadkaba uu soo jiidi karo. Intaasoo dhan iyadoo wax walba loo sheegay, haddana waxaa laynoo sheegay dadku xukun daydayga way ku dadaali doonaan. Fi saxiixi Albukhaari min xadiisi Abi Hurayra, nabig sal slam wuxuu yihi: sataxrisuuna cala alimaara wa satakunu nadaamatan yowma alqiyaama, fa nicmat almurdica wa biisat alfaatima. Waxaa la yidhi waxaad ku dadaali doontaan xukunka iyo xil raadinta. Tii hadda waa aragnayoo waxa kaambayn dhaca ama meel hoose iyo MCA-yada innaga waddankan aan joogno ha noqdaan, iyo dowlad deegaanada iyo maamulada iyo dowladaha hoose, ama madaxa u sarreeya waddanka iyo madaxweyne ha noqdo, Nabigu wuxuu ku soo ururiyey xil iyo xukun qabashadii waad ku dadaali doontaan. Maal baa lagu bixin, waqti baa lagu bixin, dembi badan baa loo geli, dad baa la isugu diri, dagaal baa loo hurin. Sataxrisuuna cala alimaara, xil iyo xukun raadinta waad ku dadaali doontaan. Wa satakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, waxayna noqon doontaa aakhara waad ka shallaayi doontaan. Aakharana dembi iyo shallayto iyo cadaab iyo dulli baad la kulmi doontaa. Saa darteed qofkan ordayee digdiglehee dadaalaya ee hubka qaadanaya maalka urursanaya idaacadaha taagan ee xisbiga samaysanaya ee kaambaynka iyo gawaarida la wareegaya, hadda wuxuu ku jiraa sataxrisuuna cala alimaara, xil iyo xukun waad raadin doontaanoo waa ku dadaali doontaan. Wa satakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, aakharana waad shallaayi doontaa. Fa nicmat almurdica, intay kuu irmaan tahay ee aada xilka hayso ee aada magac iyo maamuus ku leedahay ee aada maal iyo xoolo ka tabcayso, way fiican tahay oo waa wax caano macaan. Wabiisat ilfaatima, markay ku guriso naaskii iyo caanihii kaa goysana aad bay u xun tahay, ama adduunkaa kaaga goyso, markay kaa goyso adduunka markay kaaga goysana aad bay u xun tahay. Wixii eed ahaana waad qaaday, sida dadkii isagama noolaan kartid oo uma shaqaysan kartid, deymo badan oo siyaasadeed baa lagugu leeyahay, eed badan baa kugu maqan, haddana shacab baa taho waxba ma haysid. Markaad xukunkii ka tagto, god keliga aad gasho, buugtii diiwaanka iyo xisaabtaadii lagu soo hordhigana waa wax kharaar. Saa darteed dadka xilka waayey ama baarlamaan ka dhacay ama wasiirnimo ka dhacay ama deegaano ka dhacay ama madaxweynenimo ka dhacay, waxaad arkaysaa ninkii shalay wuxuu ismarmariyeyba dhalaalayay xilkii intuu joogay oo durbo busaarad xun ka muuqato, noloshuu ku jiray iyo tuu u soo dhacay ay isqaban laaday, guryuhuu deganaan jiray iyo wuxuu biilan jiray iyo gawaariduu wadan jiray iyo goobuhuu fadhiisan jiray iyo wixii jeebkiisa ku jiri jiray. Iyo markay joogtana waxaa lagu jecel yahay nin madaxda Soomaalida ka mid a, hebel dhihi maaye, yaa niyo baashan maxaa lagu jeclaaday? Wuxuu yidhi wax la dayn kara maaha. Markaad meel timaadda magaca ugu fiican baa lagugu yeeri, meesha ugu fiicanna waa lagu fadhiisin, waxa ugu fiicanna waa lagu siin, dadkao dhanna way ku wada qosli. Gaadiidka ugu fiican baad saaran tahay, guriga ugu fiican baad degan tahay, fadhiga gogosha ugu fiican baad ku fadhidaa, cuntada ugu fiican baad cuni, dadkao dhan baa ku wada qosli. Baasha wax la dayn karaa ma aha buuri. Taasuu tilmaamayaa nabigu, fa nicmati almurdica, intay ku nuujinaysee naaskeeda ku irmaan yahay oo baxal aada u macaan oo aada u mirqaan badan wey. Qofku markuu bahashaa ku mirqaamana wax kastaba waa uu xalaalaysan iyada darteed inta badan. Halka waxaa layna barayaa meeshan igu soo carar maaha. Mar kale nabig alay slam wuxuu yidhi awaluhaa malaama wa haaniihaa nadaama wa haaliuhaa khizyun yowma alqiyaama. Saddex xaaladood baad mari. Eed marka koowaad eed baad noqon, dee baddaan macaanayn, anaa adduunka kala shaandhayn, anaa wax walba ku siin, qof kasta uu taageero ka rabo ballanqaad aan jirin buu u ballanqaadi. Hadhow xilkii markuu tago inna tabar baa u diidi, inta kalena tabar uma hayee telefoonnadu ka qaban waaye, iridayaan la soo daynin buu dhihi, inuu arkuu diidi. Eed baa loola wafirsan, beenaalo wey, khaayin wey, waxaasuu nooga baxay, kanuu sameeyey, bahal eed ah loo miisi tuu leeyahay iyo tuusan lahaynba. Halkaa waa halka Soomaalida ay tiraa nin xil qaaday Eed qaad. Midda labaadna nadaamatu, waad ka shallaay markay xilkii aad weydo, dadkii oo dhanna isku xumaataan, kadibna laga yaabo xisaab adduunka iyo dowladaba in lagu dabagalo, ama xisbi mucaarad ahaa ee dad kale intay qabsadaan ood ku taagnayd adigii lagu daba dhigto, wax badan baad ka shallaay. Aakhare marka la gaarana dulli weeye yowma alqiyaama. Intaa waxaa layna barayaa hal mabda oo ah xukunkan raadintiisu, ama adigu inaad raadisood u ololayso, ama inaad qayb ka noqoto raadintiisa iyo ololayntiisa, ood gawaarida kambaynka garab orodo, ood fuusho, ood lacag ku bixiso, oo golaha ninka xilka raadsanaya golayaasha aad u camirtaay, waxaasaad ka shaqaynaysaa. Iska daa. Bulshadii waxaa lagu barbaarinayaa xukunkan raadintiisa iska daaya. Dadkiina waxaa la leeyahay cidda ordaysee raadinaysee waxaa khatartaas ay ku socotaaye, adoo dee qof meel xun u socda oo hadhow ka shallaayi doona oo aakhare cadaab iyo dulli wuxuu kula kulmi doonaaye, garab ha u noqonin. Dembiga iyo macsiyada garab looma noqdo. Taasi waa midda koowaadee layna barayo. Midda labaad waxaa layna baray xilka qofkii mudan baa qaada. Haddii qof garab loogu noqonna, qofkii xilkan ummadda wuxuu qaadayaa xilkii diinteeda iyo duunyadeeda. Xil ree hebel ma qaado, xil xisbina ma qaadayo. Xukunkuu qabanayo iyo xafiiskuu fadhiisanayo dantii guudee ummaddan duunyadeedii iyo diinteedii buu qofkani u soo diyaargaroobo waan qaban yidhi. Ama ha noqoto halka u korayso adigoo shacaba ha lagu weydiiyo, ama adoo xil haya ha laguu yimaado qof magacow ha lagu dhaho. Yay tahay xilka in loo magacaabo cidda mudan. Waa in la baro ummaddu yaa xilka doonaya ma ahane, yaa xilkan mudan oo danta ka shaqayn kara oo gudan kara waayo. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, nabigana alai slat slam Abu Muusa Alashcari baa u yimid. Laba ninoo iyo isaga qaraabo yihiin baa la socday. Nabiga noo gee bay ku dhaheen. Markuu nabiga u geeyey bay xil codsadeen, in xil iyo maamullo loo dhiibay codsadeen, jagooyin. Iskumaynan ogeyn, maynan u soo sheegin Abuu Muusa Alashcari waxay nabiga noogee u leeyihiin inay xil iyo jagadoon yihiin, umayna sheegin. Markay hadleen waabaa ku baryay Abuu Muusa Alashcariyo, dee nimankan isagaa keenay, nimankiina warkanay la yimaadeen oo laysku ogeyn. Wuxuu yidhi Abuu Muusa waa boobay hadalka rasuulka Ilaahayow, mana aanaan ku wada socon, mana ayna ii sheegin buuri waxa aynay rabaan aniga mayna sheegin. Nabigu nimankii waa fiiriyey, wuxuu yidhi annagu arrintiiyo maamulkayaga cidday dayayso oo doonaysa uma dhiibno. Qofka xilka raadinaya dangaa dan buu wataa, dareen buu qabaayoo waxbuu doonayaa, ama magac buu doonayaa, ama maal buu doonayaa, waxbuu doonayaa shakhsi ah wada. Ninka xoolaha ku bixinaya ee xiiqsan maantoo dhan, ee dad la dagaalamaya, ee meediyaha taagan, ee dalka wareegaya, ee qofna heshiis laha qofna la coloobaya, ee dad caayaya, xilkaa wuxuu u daydayaya intuu doonayo xilku hala ekaadee nacfi buu ka raadinayaa. Meeshanna waa xil iyo dan ummadeede. Ninkii nacfi shakhsiga raadsanaya suuqa muxamaasha ugu jiraa, suuqyada waa la ganacsadaa dadka inta badan, muxamaashu muu shaqo tago, wixii danta dadka ka dhaxeeyey buu dan gaara ka dhex raadinayaa qofkani. Haddaba qofkaasi ma mudna xilka in loo dhiibo. Dan guud kama shaqayn doonee, dan gaaruu ka shaqayn doonaa. Ninka malaayiinta kursiga baarlamaanka ku soo bixiyey ee intaasoo shaah iyo laaluusha kaambayna soo gaday ee guryo iyo dhulaluu lahaa soo iibiyey, hadhow kursiga markuu yimaado ma xafiis dan guud buu joogaa mise xafiisuu iibsaday buu joogaa? Xafiisuu gatay buu joogaa. Xoolihii ka galay Iyo faa'iidadoodii waa inuu xafiiskan ka soo saaraa. Saa darteed ninka xoolaha ka bixinayaay dadkaa didaya dantooda uma socdo, xoolihii kaga baxayna xafiiskan uu ka dhalaalin doonaa. Hadduu madaxweyne noqdona waddanka oo dhan buu ka dhalaalin, hadduu wasiir noqdona wasaaradduu ka dhalaalin. Marka meeshan ninkan wuu giibsaday, waxaan rabnaa hadda innagu inaan nidhaahno marar badan dantii guudaa way, wixii laga shaqeeyaa way. Horta taa adu aad rabta ha u dambaysee, meeshan xoolihii kaga baxay iyo waqtigii kaga baxay iyo baasanteejkeedii faa'iidada soo inuu ka dhalaaliyo maaha wixiisi la soo noqdo. Markaa kadib adiga taada uu eego maxaa kaaga baxay. Dadka xoolaha ku bixinaya xilka raadintiisa, saa darteed buu nabigu yidhi calayhi salaam, amarka yagan xilka uma dhiibno qof raadinaya. Qofaan mudan haddii loo dhiibo adduun rogmaday weeyuu leeyahay nabig alay slam oo tilmaamay. Dadkaa yaacaya ee xil iyo xukun doonka ah ee mar magac xisbi ku ugaadhsanaya, mar magac qabiil ku rooraya, mar magac kooxuu wata ku ordaya, mar dibad iyo dowladaha i wata ku ordayaay, qofka aan munaasabka u ahaynen xilka ka bixi karin, haddaad qabiil ugu hiiliso ama saaxiibtinimo aad ku siiso ama xoolo iyo nacfi aad ka helaysa aad ku siiso, adduunkii iyo ummaddii iyo waddankii waad fasaadisay. Nabig sl xadiidkii qiyaamu saaca markuu ka hadlayay calaamadaha qiyaamada markuu sheegay wuxuu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Xilka haddii loo dhiibo, arrintaa haddii loo dhiibo qof aan qofkii geyey ee mudnaa ee ku habboonaa aan ahayn, qiyaamadii suga. Qiyaamada maxaa ka horeeya? Fitan baa ka horeeya, dulmi baa ka horeeya, dil iyo dhiig badan oo daataa ka horeeya. Kaasi xilka hadduu qabtana hadhow dadkana wuu layn, duunyadana wuu boobi, dalkana wuu gadan. Diinna celin mayso, xishoodna celin maayo. Xukunkaasaa aakhariya adduun iyo diin iyo dunyaba u ah. Qofka sidaasa xilka marka loo dhiibo, fasaadkii qiyaamadu inay dhacda soo dhoweynayey baa la soo raray. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Qiyaamada sug, way joogtaa, albaabaday taagantahay. Saa darteed ninka mujtamacu ay garab ugu noqonayaan ama ay xilka ku riixayaan waa inuu yahay baa layna baray qof mudan, aqoonteedii leh, ammaanadeedii leh, kartideedii leh, diinteedii leh. Intaasi waa waxyaabahan isleeyahay hordhac bay u yihiin in mujtamaca thaqaafadooda khilaaf marka la xallinayo waxaa lagu xalliyaa wixii mujtamaca lagu soo barbaariyey ee lagu soo tarbiyey. Kitaab Ilaahay xukuntama, xilka iyo xukunka waa masale caama, laakiin xil iyo xukun markay timaado asalku waa midda. Khilaafaadka xallintoodu markuu khilaaf yimaado marka dhowr heerba nusuusta way sheegtay, aan si koob kooban ugu dulmaro. Kow, aragtida kala duwan ee maxaa dan ah, yaase xilkan ku habboon markii xubinta u sarraysa laga soo tago. Khilaafku wuxuu noqon karaa siyaasiga ah wixii xubinta u sarraysa ee mujtamaca ee waddanka madaxda u ah laga soo taga, inta kale marna taluu noqon karaa go'aankee habboon, tallaabadee habboon, xilalkan la magacaabayo yaa ku habboon. Aragtidaa kala duwan ay tahay inay maxaa dan ah yaase ku habboon ku salaysnaato, shuuraa lagu xalliyey oo wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkiiyo taladoodu waa wada tashi. In dadka ra'yiga leh la aruuriyo. Shuuraduna laba heer bay tahay, midna waa midda guud oo dad si guud u taliya way, midna waa talada gaarka ah oo arrin gaara marka laga hadlayo way. Arrin caafimaad marka laga hadlayahay in dadka ahlul khibradeeda ah lagala tashado, ra'yigooda iyo aqoontoodana la tixgeliyo. Markii dhaqaala laga hadlayo Dadkeeda talada la weydiiya. Wixii dan haddii laga hadlayo oo nidhaana caafimaad baan ka hadlaynaa oo shirka tashiga la keeno dadaan waxbaba uga bilownayn caafimaad, talo fiican lama raadinayo, dan lama raadinayo. Haddii la yidhaahda dhaqaalihii sidee baa loo sameeyaa oo dadaan waxbaba ka aqoonin talada loo keenana, dan lagama talinayo. Waxaan ka hadlaynaa waa ra'yi danta laga tashanayo. Kala aragtida kala duwan ee yoolkeedu yahay ummaddan maxaa uu dan ahoo u fiican, waa dad guud oo lagala tashado iyo mid gaar ahoo wixii gaara lagala tashado inay yeeshaan baa ra'yiga saxan lagu gaaraa. Khilaafka xalkiisuna waa in la helo sidii fiicnayd maxay ahayd. Dadkuna guud ahaan waa sidii fiicnayd ra'yiga marka la helo inay qaataan. In kayga la qaato ama kaaga la qaato maaha, waa sida habboon in la qaato. Sida habboonna waa talo ay qayb ka yihiin dadkii waxaan aqoonta gaarka u lahaa. Masaa'il diina marka laga tala bixinayo, culimmadii diintu waa inay qayb ka noqdaan oo iyagu waxa baahida jirta iyo duruufta taagan xalka sharciga ugu habboon ay nusuustii sharciga ku saleeyaan. Caafimaadka kuwii caafimaad, dhaqaaluhu kuwii dhaqaale. Dagaal hadduu yimaado dadkii khibraddeeda lahaa iyo aqoonta dagaal iyo qiinay taladeeda yeeshaan. Waa markii laga tashanayo waan kala aragti duwannahay, maxaa dan ah baanan ku kala duwannahay. Si guudna dadkii hoggaanka ahaa tashadaan, golayaal baana loo samaystay. Si gaarana meesha la joogaayey dadkii yaqiinay ha loo yeedho, intaan la fulin tala ha la weydiiyo. Aragtida kala duwan ee axsaab ku kala duwanaadaan ama dad mas-uuliyiin iyo dad waxgal ihi ku kala duwanaadaan ama golayaasha dowladii ku kala duwanaadaan, shuurada islaamku u jideeyey in lagu xalliyo. Wixii guudee dadka ka dhaxeeyana sida loo bata la qaato. Oo nabigu u xudbay isagoo ra'yi lahaa, markii dhallintii saxaabadu meelay u badnaayeen ay buuqeen ay ka bateen, waa baxaynaa buui, dagaalka bannaankaan ku gelaynaa. Markay dib u soo noqdeen ay dhaheen amaan rasuulka ilaahay waxaanan rabin ku marinnay. Wuxuu yidhi mar hadduu go'aan dhacay waa dhacay, waynu soconaynaa ee ka gudba. Hoggaanka sarena waxaa laga rabaa taladu markii ay yar baahdo isagu go'aanka inuu qaato loogana dambeeyo. Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala allah. Xisaabta isaga qofka mas-uulka koobaada ee lala xisaabtamaya waa isaga. Ra'yiga ha la ururiyo, dadka ra'yigooda ha la tixgeliyo, danta ha lagu qiimeeyo, si guud iyo si gaaraba hadba mustawaheeda ha laga tashado. Kadib hadday arrintii intay jiira jiiraysa go'aan u baahataay, cidda talada ugu dambaysa ummadda leh go'aankuu qaato ha la fuliyo, horeyna ha looga socdo. Go'aan haddii la qaatana labaclabaca ha laga daayo, rabbina ha la tala saarto, horeyna ha loo socdo. Intaan go'aanka la qaadana ha la gedgediyo, ra'yiga ha la ururiyo, dadkana ha la isu soo jiido, khibradooda kala duwanna ha laga faa'iidaysto. Khilaafkaas saa marka koowaad ha lagu xalliyo heerkaas. Haddii ku xallismi waayo, go'aanka hoggaanka u sarreeya in loo hoggaansamo, asamcu wataaca bay tegi markii islaam lagu dhaqmayo. Ee dee dowlad iyo nidaam islaam u hoggaansan baynu ka hadlaynaaye, midaan islaamba rabin dee xal islaam uma baahna hadduusan marka horeba ku salaysanayn. Soomaalida waxay yidhahdaan xaraf alif ku xumaaday albaqra kuma hagaago. Laaxinkii aad ku qabatay bisinka markaad baranaysay, haddaad xarafka laaxin u baratay, markaad albaqra akhriyaysana laaxinkii baad akhriyi. Waxaan markii horeba si saxan loo dhisin, waa guri la taagay oo 20 dabaq laga dhigay, birta hoos kaga jirtana ay qalloocsan tahay, wuu qalloocsanaan weligii. Qalloocaasi dee yaridii buu ku soo xumaadayoo waa dowlad iyo maamul ku dhisan inaan alla laga cabsanin lagu soo aas-aasay, xuduud la ilaaliya lagu soo aas-aasin, dee dib ha lagaga xalliyo way adkaan doontaa. Halkaa hadday soo dhaafto oo khilaafka iyo isqabadku ay tahay dad tabanaya oo sheeganaya wax, kooxday dooniba ha noqdaane, khilaafkaa dadkaa wax tabanayaay laba mid buu noqdaa.
Tabashadu inay diin tahay iyo tabashadu inay duunyo tahay, labadaa mid buu noqdaa. Tabashada diineed hadday tahay, culummadaa loo diraa, wixii masale diinana doodeeda sharciga ah la mariyaa. Haddii wixii sharciga loo caddeeyey ay qaadan waayaan, gacan biraa lagu qabtaa. Waana sidii saxaabada iyo muslimiintu ay khawaarijta ula dhaqmeen. Nimankii khawaarijta markay gadoodka iyo bixitaanka bilaabeen, diin baa la khalday, sharciga Ilaahay baa laga leexday buu ahaa ereyga iyo halkudhigoodiioo tabasho diineed bay qabeen. Intaan lala dagaalamin, saxaabadii Cabdullaahi bni Cabbaas iyo ay ka mid ahaayeen baa loogu diray dood diimeed. Haddii waxay saxanay hayaanna in la qaato, waxay ku khaldan yihiinna diin ahaan loo saxo, in dhibkuba intaa ku dhammaadaa laga yaabaa amaba uu yaraado. 7000 iyo waxbay ahaayeen bay yidhaahdaan. Marka Cabdullahi bni Cabbaas loo diray, 4000 iyo waxbaa soo noqotay doodii oo tiri waxbaa naga khaldanaaye, bes weeye, dadkooda dhinaca ka raacay. Haddii aan dhibkii ku soo xirmin saxitaankaa diineed, waxaa dhici karta in badan inuu dhibkii yareeyo, oo halkii tabashada iyo fogaanshahaasi gacanta birtaa ay boqolaal ama kumayaal noqon lahaayeen, inay tobannaan noqdaan baa laga yaabaa. Shartaa yaraanaysa ama way baaba'aysaa. In marka dadka haddii lagu xallin karo tabashadooda diineed in la xalliyana, in dagaal lagu bilaabo sax maaha. Tabashadu duunya hadday tahay, waa masalada fiqigeenna loo aqoon jiray masalatulbuqaat. Dadkaa dulmi tirsanaya, dhiig bay sheeganayaan, dulmi dhula laga qaatay iyo dhaqaale iyo maal bay sheeganayaan, cirdi iyo sharaf lagu xadgudbay bay sheeganayaan. Iyadana qadaa iyo xukun madax bannaan baa loo xawilaa. Waxay dulmigay tabanayaan wixii jira in la xalliyaa la doonaya, oo cadaalad dadku ay helaan, xuquuqda ka maqan ay helaan, dhiigga ka maqan ay helaan, xadgudubka ku socda laga joojiyo, xuquuqdooda ay helaan. Oo dadkaasi ma mudna dagaal iyo fogeyn, ma mudna. Waxay mudan yihiin xuquuqdooda wixii jira inay helaan. Waxaan jirinna loo caddeeyo oo loo miiska loo saaray inaynay jirin. Xaq waxaas xaquma lihidiinoo mac ma sugna, waxa waad leedihiin dulmiga in la rafciyo wey. Sidaasay ahayd siday muslimiintii horena buqaadda ula dhaqmeenoo qof madluum ah dulmiga in laga qaaduu mudan yahay, in isagii haddana lasii dulmiyo oo lasii riixaa ma mudna. Laakiin halka maxaa ka imanaya? Waxaanuu dalbanaya qofkii u doodaya u dagaalamayo xaq uu leeyahay oo mudan yahay ma yahay. Midaan koob shaaha lagu aaminin hadduu xil u doodayo, dee xaq uma lihid wey. Adiga koob shaahba lagugu aamina maahane. Mujtamacaadka muslimiinta ee waayihii hore qurbaha u qaxay waxaa haysta kuwii qurbaha homelesska ku noqday, Soomaalidana waa ka mid, kuwii qurbaha tegay oo reerahoodii gabay oo ilmahoodii ka warqabi waayey oo homelesska intay noqdeen derbiyada joogay baa markuu wareere shaqaysan waayey, ilmihiisiiyo reerkiisana taladoodii xallin waayo, buu le war meeshan stresska waan ku wareeray, xaggeen aadaa? Soomaaliyaan siyaasad u doonan buu leeyahy. Oo nin reer dhaqi waaye ma uma dhaqi. Saasoo dhan waxaa isugu yimaada marka wax fara badan oo ah shabbaha kuwii Suuratulmaa'ida lagu sheegay, waalmaw'uudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala sabuc baa isugu imanaya. Intaasoo dhan markii cadaalad la yidhaahday iyo dulmiga ha la faydo, waxoodu haddii uu noqdo waxaynan xaq u lahayn, adeer meel fadhiisa, xaq kaa maqan ma jiree, dulmi ku haystana ma jiree, meel fadhiisay tegi. Laakiin hadduu qofkuba dulmi sheeganayo, xalku waa in xukun sharci oo cadaalada la geeyo, wixii dulmi ee jirana laga dulqaado. Halkaa haddii ay dhaafto oo qofkii oo diinna laga saxay, duunyana dulmi laga qaaday, Haddana qalalaasi iyo xukun doon keliya ay noqoto, laba heer mid buu gaadhaa. Inta la maslixi karo la doonanin, maslaxadaa lagu wadi. Hadday ka tegi weydo in dhiig daato, ummaddu burburto, ummaddii laysku diro, iyo isaga hadday noqoto, madaxaa laga toogan ama waa la xiri hadba intii la awoodo. Nabig alay slam wuxuu leeyahay fii saxiixi Muslim min xadiidi Carfaja, hadduu nin idin yimaado idinkoo ummaddoo isku duuban oo hal hoggaan iyo madax leh, idiin yimaada nin xukun doona oo doonaya dadka inuu qaybiyo oo doonaya ummadda inuu kala jebiyo. Waxaa laga hadlayaa ummad isku duuban oo hal hoggaan iyo madax leh. Nin baa damac xukun galay, ummaddan danteeda guud waxba kama gelin, isku duubnaanteeda waxba kama gelin, maslaxada mujtamacaa nabadda iyo toosnaanta haysta waxba kama gelin. Isaga inuu xukun heluu rabaa. Wuxuu doonayaa inuu isku diro, inuu qaybiyo, inuu kala dilo, dhiiggii daadan ha daato, xoolihii burburi ha burburaan, ciddii qaxi ha qaxdo, aniga inaan xukun helo iyo in lagu kala tago mahduus hadday soo gaarto qofkaasi. Nabig alay slam fadribuu cunuqahu buu yihi, kaa'inan man kaana, qofkuu dooni ha noqdo, sheekh ha noqdo, shaydaan ha noqdo, ugaas ha noqdo, siyaasi ha noqdo, ganacsado ha noqdo, sokeeye ha noqdo, shisheeye ha noqdo, kaa'inan man kaana. Waxaa la isbarbar dhigayaa qofkanoo damaciisa hela iyo ummaddanoo duntoo baaba'da, ummaddanoo duntoo baaba'da oo kala qaxda oo dhiiggoodu daato oo meel walba ku dayacanta, iyo qofkanoo intee la iska qabto haddii xabsi la gelin karana la geliyo, hadday kaliftana madaxa wejiga foodiisa iyo halkuu ka sujuudaya lagaga dhufto. Labadaa keebaa daran? Kani waa mid keliya, laakiin kumayaal iyo tobannaan kun buu rabaa inay dhintaan oo isqaxiyo. Dan shaksiguna wataa iyo dan ummadna ma wado, dan diinna ma wado. Kaasoo kale gacan biri in lagaga qabta waaye. Nabigu wuxuu leeyahay ninkaasi iska qabta, qofkuu dooniba ha noqdo, kaa'ina man kaana. Waa fii saxiix Muslim. Intaasi waxayna tusaysaa qofka dadka muslimkaa in tarbiyada inay qaataan laga doonayo. Waa markay dowlad fiican oo cadaalada oo wanaagsan oo ummadda danteeda ka shaqaynaysa ay joogto. Cid inuu duuiyo oo dadka isku diro oo dunyadu dunidu gubato oo la kala haado oo deriskii iyo qaraabadu isnacaan oo isdilaan ka shaqaynaya, iska qabta ninkaas. Ama xabsi ha noqoto, ama masaafurin ha noqoto, ama madax ka toogasho ha noqoto, haddasay u suura gasho ee ugu fudud isaga qabta. Xalka khilaafka waxaa ugu dambeeya, say carabtu yidhaahdaan, aakhiru dawaa'i ilkay, waxaa ugu dambeeya dab baa lagu dhajiyaa. Inta hore waa in la waaniyo, waa in ka daa la yidhaahdo, waa in la maslaxo, diin ahaan waa in laga qanciyo, dulmiga waa in laga dulqaado. Wixii intaa ka soo badan aan ummaddii dumiyo iyo aniga ha laiga iska qabto, isaga ha la iska qabto wey. Laakiin haddii aan nidhaahna kaa ha la daayo, meelo badan oo dunida wax hadda ka socda innagana ina qabsaday baa nin dan xukun damac xukun ku jiro, dadkana sida xaabada ugu adeeganaya. Meelo badan baad aragteen baan u malaynayaa. In badan oo idinka idin ka mid ihi waa da'yartii aan Soomaali oo dowladda soo gaadhinoo tusaale uguma fiicna. Burbur bay arkeenee dowlad mayna arag. Waddamada hadda aan naqaano, Libiya maxaa ka socda? Ciraaq maxaa ka dhacay? Yaman maxaa ka dhacaya? Wadamo badan, Suuriya maxaa ka dhacaya? Nin damac xukun leh oo isagu doonaya xukunka inuu fuulo, oon dad iyo dan iyo diin midna dan ka lahayn, isagu hadduu helana waa waxbaa saxan, hadduu waayana inta kale dadka waa tuugo ah.
Marka koowaad qofkii xilka mudnaa maaha, marka labaadna kii garab loo noqon lahaa maaha, marka saddexaadna haddii la kari waayo kii la iska qaban lahaa weeye.